أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maxaa haysiin? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. London waxay u tahay 4 saac iyo 40 daqiiqo. Sweden waxay u tahay, let me check it, Sweden 5 saac iyo 35 daqiiqo. Umo waan ku salaamay, Siman, Faadumo, Xaawo, Samsam, naagaan ogahay, salaam salaam igu dheh. Zahra haddaan ku waa ku qalaa wacdala wacdala maanta. Shukri waan ku salaamay, Umo waan ku salaamay, Canab waan ku salaamay, Mulki waan ku salaamay, Ikra waan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Shamsa, wacalaykum assalaam. Xabiibo, Ugaaso, ma soo jeedaa saacadan? Khadiijo Smuki, saacaddan ma soo jeedaa? Guri joogi. Ikram Cabdiraxmaan, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddaan qofaan ogahay aa tahay, haddaan qofaan ogahay aa tahay, waa kuu baahanahay, soo wac. Okay. Saciida waan ku salaamay, Naciimo, Mulki, isaga qoraalka inuu imoodo. Haddaan qofaan ogahay, qofka Ikram Cabdiraxmaan watay, aabihii Cabdiraxmaan watay, haddaa qofaan ogahay aa tahaa, ii soo qor. Leyla waan ku salaamay, Maryam waan ku salaamay, Allaahuma stacaan, Siman waan ku salaamay. Ana waan ma seexarad maya, see u seexataa hadda? Qofaan ogahay ma tahaaye maya? Walaalkay ma tahay mise qof kala waaye? Qof aan long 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 time aqaano isku fiicanna ma tahay mise ma tihid? Wallahi waa tahay, waa inkiraysa, laakiin dhib ma laha, don't worry, dhib ma laha, waa inkiraysa saaxib. Inkiraaddaa ku fiicanta, hore soco. Qof la inkirina uguma horin, way dhacdaa. Isaga yaa kaloo isalaamay? Xabiiba waan ku salaamay. May walaalo, haye ka baxo. Yaa kaloo isalaamay? It's very hot, waan gubtay, very very hot. Jaamac waa ku salaamay. Yaa kaloo isalaamay? Ubax waa ku salaamay, xabiibtii. Maamo waan ku salaamay. Kaaha Nuur. Uy, Lester. Okay, ngoja kidogo. Biyo cab. Unukala waayesu, ngoja kidogo. Halkan waxaa ka salaamayaa oday Cabdulaahi Maxamed Sahal. Suga hadda, ngoja kidogo, waan kusoo waca, ii sug. Oday Cabdulaahi waan salaamay. Halo, salaamu calaykum. Waan ku jiraa liveka, 10 daqiiqa si aan kusoo waco. May, waa hadli kartaa, waxyar ii sug yaha, waxyar sug, waxyar ii sug. Jawaabo kale kan qoraan baa kugu jawaabaya. Haye, hadal. Maya, dadka kuma maqlaan, anilaa ku maqla. Sug, codkana waan gaabsanaa. Anilaa ku maqla, laakiin Soomaali ani way i maqashaa. Hadal, hadal, hadal. Si dad badanaa ula hadlaynaa, don't worry, anaa farsamaynaya. No, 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 no. Inaa adiga tahay qofka hadlaya waxa duubay codkaaga inay Soomaali way og tahay, taa been lagama sheegi karo.
Duubitaanka de soo adigu gacantaada kuma duubin. Haa, haa, haa. Sug waa, laakiin qofka hadlaya oo qofka hadlaya adiga ma tahay? Okay, yaa record gareeyey marka? Haddaan ku fahmay. Okay, haddaan isfahnay. Okay, go ahead then. Haddaan ku fahmay, haye. Wa intaasoo dhan waan ku fahmay. Dadkii ayaa u dir, dadkii baa saan kuu gala adigu. Yes, intaas waa intaasaan Soomaali waa ka jaahil bixinay. Wax kale maa rabti? No, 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 no. Rumaartaa mise been? Rumaartaa mise been? Soomaali waa la yiri waa la dhaafay, iska da. Soomaali waa ilbaxda, been looma sheegi karo. Qofkii wixii ku dhaceen hadduu hadla waa lagu aaminaya. Taasaan aaminsanaha anigu. Waad mahadsan tahay. Asxaan ii samay, 5 daqiiqa isii, waa kugu soo celinayaa. Asalaamu calaykum. Yaa rabbi ii suga marka. Hey, waa lay maqla maho? Kaltuun Kalgacal waan ku salaamay xabiibtii, soo dhawaaw. Cayuuni waan ku salaamay. Aragsan waan ku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Reeraa inta ka salaamaya, Kaaha Nuur Cigaal baa halkan ka salaamaya. Waxaa halkan ka salaamaya odaygeeda Cabdulaahi Moxamed Sahal, gabdhaheeda Malyuun iyo Maryamo. Wiilasha waxaa la dhahay igu tirahday Maxamed Amiin iyo Muscab. Habarta markay xanaaqdo waxaa la dhahay, waxaa la iska sii jeediyaa oo kuwaa ku laalushaan gabdhaha iyo wiilasha. Kaahahan ku dheganahay. Habarta markay xanaaqdo waxay dhahaan ushida, ushida, hana, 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 way qusli ushida. Weli ilmaha Soomaaliga intay barteen, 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 barteen ayay anigu idaawadaan. Markaasaa videoyaasha ugu shaactarada badan ba waxay dhahaan habarta hanahoo hanaha soo gasha dee life bay kaaga dhigayan. Ilmaha waa ilmo maasha Allah ah. Faadimo waan ku hana maamadii gabadhi ma ku soo booday. Canab waa ku salaamay. Dhammaantiin waa salaaman tihiin. Okay, waan ka xumaa. Horta waxaan idiin sheegaa umuriyaan yo mobile bro tusen tack. Ismahaan Xaashi waan ku salaamay. Muuna Samatra xabiibtii soo dhawo. Ramadaanulkariim. Okay, waxaan rabaa inaan idiin sheega Soomaaliyey. Okay, hal waxaa idiin sheegaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheega markaan barnaamij usoo galo oo qof aan waraysi ka qaadanaya, walaalayaalow, macaaniyaalow, waa idin baryayaa, asxaan ii sameeya, barnaamij kale ha igu furino. Su-aashaada kama jawaaba. Hadhow waxay ku lahanaan ignore na saartay. Waxaan ignore kuu saara anoo barnaamij ku jira, barnaamij kale ay weydiinaysaa. Hadhown waxay leeyihin hana waa isla weyntaho, ignore baa na saartay. Aniguna meeshaa fadhidiin baatigaa xirantihiin aa xiran, hoostiinaan fadhiya. Markaa su-aalay weydiinaysay, markaa update ka hadlaya barnaamijka, markaan bogo oo aan qaraxayn, aan iska sheekaysanaya, wax xarabtin soo qoro, waan ka jawaabaa. Intaas xaan ii sameeya. Okay, waxaa ii harsan 15 minute, waa inla sheekaystaa. Kadib xitaa waxaan sameeya hadda 15 minute idinkaa idin siiyaa, waa inla sheekaystaa. Waa fahanteen? Okay, halkan waxaan ka baafinayaa, dhagaha si fiican usoo kala hayso. Daymana aragaaga inaan ku dawoobo ma diidi karaya. Okay, halkan waxaa ka baafinayaa Bashiir Shukri. Bashiir Shukriya loogu dara. Baarliin uu degan yahay, waa Ogaadeen, waa reer Cabdulla, waa reer Waa Ogaadeen, waa reer Cabdulla, waa reer Ugaas Kooshin. Okay, naagtuu qabo waxaa la dhahaa Laylo. Waxay joog iyadana qabiilkeeda waa Ogaadeen, waa reer Cabdulla, waa reer Cabdulla, waa Ugaas Nuur. Gabadha uu qabo waxaa la dhahaa magaceeda Laylo. Reerkeeda waxaa la dhahaa naanaysay leeyihiin. Gabadhuu qabo reerkeeda naanaysay leeyihiin. Wiilka raadinaya gabadhuu qabo naane waxaa la dhahaa Hir Mooge. Haddaan khalad u dhahay iga raali noqdo, Soomaaliga ma akhri karo. Hana waa ku salaamay maysami. Hirmoogaa la dhahaa, waa ma garanayo. Wiilka hooyadiis waxaa la dhahaa ninka aan raadinayo Bashiir Shukurla, Berlin uu degan yahay, Jerman uu degan yahay. Waa Ogaadeen, waa reer Cabdulla, waa reer Ugaas, waa Xaawayo Koshin. Hooyadii waxaa la dhahaa Sofiyo, waxaa waaye reer Jigjiga. Tacaaruf takalam ma fahanta maxaa la dhahaa? Ma fahanta maxaa la carabiga? Ii sheega. Tacriif may ahayd? Fahamtu? Soomaaliga ma fahmeen. Reerkaas ay ila soo xiriiraan, please and please, please, ila soo xiriira, halayla soo xiriira. Ugaas Kooshin dheh, ma aqaana dee. Ugaas Kooshin miya? Ma kala garana anigu. Maxay ugu qoslaysaa Suleekha? What's so funny? Xaa fanigaas meesha jira? Ninaan jeclaha iga maqan, faatixada ii soo mara, Ilaahay inuu ii sahla. Waa badan tihiin, caawanaan ka ducaysan. Afar faatixa marsanay anaa maanta faatixa marsanay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin. Inta laga maqan yaho wax baafsanaysa Ilaahay u soo sahlo, annagana Ilaahay ha noo sahlo waxa naga maqan. Aamiin ii dhaha. Cabdirashiid waa ku salaam walaalkay macaane. Aragsan barnaamijka ilaa hadda 283 qofa waxay isoo qortay aamiin. Oo ahana markay wax u baahanta waa la xasdaa ileen laba ayay dadka xumaayey. Wallah aniga tol la'aan baa i haysa miyaayey? Wallah halka baan firsana waan ooynaya. Wacda la wacda halka baan firsana waan ooynaya caawa. Alla anaa aashuun dhax alla dadku xaasisa ee ila ninkiinaa helo ma rabtaan. Ninko naayaha waxay isleeyihiin ninkayga waa talow. Ninkina ninkaaga maha, ninkaa waa nin single ah. Kulligiin kulligiin qof wanaagsan baa ku jira, ducadaa lay aqbalaa. Qofkaas inuu Ilaahay ii soo hadeeyey, iigu soo duceeye. Waa qof igu fog, igu fog, igu fog, igu fog. Hadda ugu yaraan 100 qofa waxay tidhahdee aamiin. Intiina kale faraha xaasidiin baa ka tihiin. Ilaa aan ka arka 300 waa tirinaya aamiin. Waxaan samaynaya majarkaasaan fadhinaa. Maxaa ku qoslaysaa Sulaan? Waxa lagu qoslay meesha waa laha dee baadi aniga maqan. Dhoolay waa ku salaamay. Waa mahadsantihiin. Thank you, thank you, thank you, thank you. I'm single. Xaasisana Muna waxay tira single baa makaa naxay miya? Na Ilaahay ha kuu sahla adigana, aamiin dheh. Ilaahay ha kuu sahla, aamiin dheh. Weli waxaan leeyahay hadduu qofkaas shar wata Ilaahay naguma soo celiyo, aamiin dhaha. Qofkaas shar hadduu wata Ilaahay naguma soo celiyo. Hadduu khayr wato Ilaahay ha nagu soo celiyo. Intaasaan leeyahay. Shar hadduu wato Ilaahay waxaan ka baryaa inuusan assalaamu calaykum isoo dhihin. Ilaahay waa qafuur raxiim, addoonkiisa ahay.
Dad baa run u malaynaya hana ninay baraha bulshada waa caadi, waa caadi. 56 jirka waa maseeraa ka badan miya? 56 jirka waa maseeraa ka waxa. 56 jirka ninka waxaan u raadinaa war muu u haayaa? Maya, iska aamas ku dhe adeer. Waa arki doontiin 20. Shukri maxay saa qarte? 56 jir maa raadini ahana. May, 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 56 jirka maaha. 56 jirka armaajo ku jira Muqdishuu fadhiya, mid kalaa raadinaya, idinka iska daaya. Okay, barnaamijkaan galaya, waaba hal daqiiqaan dhaafay. Caadi iska dhigaa lagu dhaha abo soo wactabno maaho. Waan jeclahay dadka reer Muqdisho, caadi iska dhigno. Reer waqooyiga wariye waarinaanta soo wacdee ay dhihi lahayn. Shukri Iimaan aan ku siiye, my sweetheart. Isma taqaanaa isu timaada eba waa laisbaraxa. Gabadhaas guriga kusoo korna, she's my sister, iga yar waaye. Hadda qofkii arka naag weyn buu u malayaa. Yab unukaa yaab aragnay. Siyaad waa ku salaamay. Unukoo badanaa yaabnay. Qamaarka Marookan kasoo iibsay long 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 time ay igu dambeysay. Waa sheegaa, maxaan qariyaa? Cayuuni naagta mala waxyaa aheeno iyadoo ahayn mala waxay cuntaa, wax kale kuma noolo. Mala wax cuntay soo dhawow. Ma seexatay? Aniga 40 jir igugu ducey, waa kugu ducey. Thank you, Cabdirashiid. I love you too. Okay, barnaamijkan bilaaba marka. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhegeysta marka, barnaamijkan bilaabaya. Salmaan waa ku taaganahay, waa waray madaxda dalkaas soo gashay. Salmaan waan kuu taaganahay, waa waray, waa kuu taaganahay Salmaan. Soomaaliya istaqaana hadda ha waxaa la dhahay meel ba baraha bulshadu ku wada simeen. Ninka Soomaaliya furaheeda hay waa ninkaas. Muqdisho furaheeda ninka hay waa Salmaan. Ha iga daa Salmaanow, lixdiin Ilaahay cimri dheer caafimaad ha idin siiyo. Iga daa, lasma baro dadka qaar. Waa kuu taaganahay. Sujuudda mackaasi walaal jiraa tahay, Ilaahay ha ii kaa daay. Ninaa ogahay isu kaan dirin yaa, ninaa ogahay isu kaan dirin, aniga asala dhalare. Ninaa ogahay isu kaan dirin iyo naagaa ogahay. Iga daa cusbadii saliidda naagtaanaa wacaa. I love you Salmano. Diyaaradaha haddaa la furo waa imaanaha, soo ducee. Diyaaradaha la furo, diyaaradaha goormaa la furayaa? Adaa madaxweyne waddanka ka ah, adaa meesha madaxweyne ka ah Afrika, ii sheeg goorma diyaaradaha la furay, adaa oge. Okay, barnaamijkaan galay. Salmaan haddaan arko isku darsamo madaxweynahayge. Sacdiya soo dhawow, Zuhayda soo dhawow. Okay, barnaamij yaa arkay video oo baraha bulshada la wareejina? Ma aragteen naag afre waqooyi ku hadlayso ninka maagays? Ma aragteen? Haa imay, ma aragteen videogaas? Video la wareejina baraha bulshada ma aragteen oo maamada reer waqooyiga afre waqooyiga ku hadlaysa ninka? War waxaa inaanta inankii anama si fiican muusi daawanin. Ayman waan ku salaamay, waa wada aragteen videoga qofka hadlaysa, maamada hadlaysa iyo siduu ku baxay ay rabtaa inay ka sheekayso. Waa la dulmiyey, keeska suu ku baxay, wax walba afkeeda iyada ka sheegaysa. Soomaali waxay baratay inay wax qasato laga aamuso. No, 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 no. Anigu markaa arko waxaa naagtan quraamaa la saar, xay u duubayaan ku dha ninkeeda. Reasonkay u duubtay, sababtay u duubtay oo carruurta la hadlayaan. Yes, everything iyadaa sheegaysa, iyadaa hadlaysa, afjooga looma adeego, dhegaysto. Soomaali waxaa barateen intaa xaar qasataan. Deeqa waa ku salaamay. Inaa xaar qasataan, aa aamustaan miya? Waa lainka daba imaana. Soomaali janaal hanal ahaa usoo baxay, wax la qaranaya ma jirto. Qof dulman bare bulshada uma dulmin kara anoo nool. Inkoja kidogo haddaanan baalada inka rabin sida qofaa ogahay iisu taliya. Haddaana Soomaalida meelaa ogahay markaan tago, taliyaha walaashiis baa laidhihi jiray, idiin sheegaya hadda. Taliyaha walaashiis meel baa laiga yaqaana, carya sheegi kara yaa idiin sheegay. Hadhow inaa barataana rabtaa meelaha intaad tagtaan taliyaha walaashiis igu wacdaa. No, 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 no. Warka dhan barnaamijkii baan galayaa.
Maryam, wacalaykum assalaam. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته walaalaani.
Walaashay macaanay, waan ku salaamay. 114-tii qur-aankan kugu salaamay. Soo dhowaa marka ugu horeyso.
Waa dhowaay walaal macaan, aad iyo aad baad u mahadsantahay, sharaf.
Caa waxaa i daawanay 383 qof ama 82 qof. Dhammaanna waxay ku leeyihiin walaalo way ku salaamayaan, soo dhowaaw. Dadkan YouTube-kayga ku xiran ama Facebook ku xiran waa dadka Soomaalida ugu wanaagsan, ugu dahabsan, ugu sharaf badan, ugu cizada badan, ugu karaamaysan, ugu caqliga badan, Ilaahay karaameeye weeye, oo aad iyo aad baan u jeclaa. Aniga waxaan isku nahanay in love, jacaylkana jecel wuu dhaafay.
Sax walaal.
Adna saa dadkaan u jeclahan kuu jeclahay, waad i daawataa, waad igu xiran tahay. Soo dhowa xabiibtii.
Xabiibti macaanay, waan dhowahay, aad iyo aad baan u mahadsan tahay 100%. Aad waxaan u salaamayaa 300 oo qof ee inaad anay dhegeysanaya, aadna ku daawanaya ee walaalahaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Waa sidaa walaalo macaan, waa runtaa kugu xidhana.
Walaalay, waxaan rabaa videoga wareegaya ee baraha bulshada dhexyaacaya ee Facebookyada wareegaya, anigu waa laysoo diray.
Sax.
Anigu koo markaan daawaday, reerkaygaan tusiyey, walaalahay baan tusiyey, gurigayga dadka aan la joogo, familigaygaan tusiyey. Qof walba anaa lugahay ugu gey, qatraan u gey, dadkana u geey, laakiin qof uma dirin.
Sax.
Waxaan sameeyey, Khatra markay daawato, anigu aan daawado, waxaa naagta xaa ka khaldanaa ku dhahay, intay wax duubtay maxay usoo gelinaysaa?
Sax.
Intay wax duubtay haddana faa'iidada ay ka helaysa, ninka waaba record garaysee, micnaha ku jiro ee usoo gelinaysa waa maxay?
Sax.
Anigaa isu su'aalay. Markaasaa walaashay Khatra haddana waxay igu tiraahday, "Who knows?" Haddana qof kale aan u sheego, asxaab nahnay, waxaan ku dhahay, "Videogaas ma aragtay?" Markaasu wuxuu igu dhahay, wiilu ahaa, haa waa arku dhahay. Maxaa u malaysaa aan ku dhahay? Wuxuu igu dhahay, "Hanoy abaayo, waxaa laga yaabaa ninkaa inuu gabadha maagi jiro, uu dili jiro, wax ku samayn jiro." Hadda fiiriyaa, ninkana wuxuu samaystay wax kala. Aniguna waxaan taagay naagtan weerarsan, waxay wax u duubtay usoo gelina. Asna ninkii wuu khalad saaray, waa saaxiibanahna wiilka. Wuxuu dhahay ninkaa dili jiray naagtan laga yaabaa, iyadana waa ka qabatay markay la muruntaba, evidence ay u haysataa, caddayn. Hadda fiir, waxaa laga dhigay ninkaaga inuu adigu ku dili jiray. Waa qofkii labaad aan wax weydiiyo.
Sax.
Kuwa kale maxaa ka suganaysaa marka? Kuwa kale maxaad ka suganaysaa? Waxayna jirin bay sheegayaan.
Waa run.
Marka siday wax u dhaceen, habka loo duubay, siduu ku baxay, aan raba inaan ogaado. Aadna isoo wacday inaad sheegtid.
Horse walaal macaan, codkayga saani baad u maqashaa soomaha? Muslimiintuna waa ina maqlaan.
440 qof aana daawanaysa, waa weydiina. Codka ma la maqlaa Soomaaliyey? Fasiixa loo maqlaa umalay ahaa. Hadal xabiibtii, waa lagu maqlaa.
Sax walaalo, marka ugu horeysa Ilaahay ha kaa raali noqdo walaal. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inaan Soomaaliyada wanaagsan oo qalbi fiican baa tahay. Walaalo, layma dili jirin aniga. Haddaan inanka hadalkiisii oo kale aan ka jawaabo, walaalkeen waa ku mahadsan yahay oo qof waliba meel buu ku dhufanayaa. Oo marka wax la arko, Soomaalidu hadalkama weydo, af Soomaaliga qani baynu ku nahay. Marka qofba meel buu ula kacayaayo, qaar hadday doonaan gabayayba ka samaynayaan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, waxaan idiin sheegayaa waxa yare kooban, clipku siduu ku yimi, siduu ku baxay iyo sida aan rabo iminka. Clipkani wuxuu ku yimi qoys kastoo Soomaaliyeed waxa dhex yima, waxa ka dhex dhaca problem family, waxa iska badan dhibta. Sidaa darteedoo inta badan faamiladu aanay faamilkoodii ama dee waalidiintii dadka hagi jiray wuxuu kala sheegi jiray joogin. Marka waxaad waa isku cidlaysanaysaan, problem baa dhacaya mar walba ama wada hadal ah faamiliga ku salaysan. Hooyooyinku ilmay haystaan oo carruurtii markaad haysid aad gurigii joogtid, aad guryihii joogtaan, wax waliba way ku dhibayaan. Oo waxaa tahay qof hawshii ku badan tahay oo hawl badan haysa oo arrintii ku culustay. Hooyooyin badanina waa ila mid. Waxaa jiray faamilkayga ayaan Bandhigay inaanu odayga isira khilaafsana. Khilaafku maaha khilaaf loo soo dilmo, gacan qaad, waxyaabahaas, laakiin waa wax xoogaayaho adigu nasoo dhex maray. Marka faamilkii markaan u dhigay, wax iyaga waxay noqotay sidaa ma sameeyo aniga iyo sidaa ma sameeyo iyada. Marka arrintii sidaa iyadoo ku jirta, adigu waa nala soo dhex galay. Markii nala soo dhex galay faamilkii, waxay noqotay in aan subax subaxyada ka mida wada hadalno, annagoo soo toosnay oo ilmihii ay fadhiga fadhiyaan labadayadii. Marka annagoo wada hadlayno, hadalkaygu waanu hadlayno, anana meel albaaba soo taaganahay oo alaabsito, adigu clipkaas sidaa laygaga duubo.
Marka yaa kaa duubay? Adig gacantaada maa ku duubtay mise qofka adigu kula jooga kaa duubay?
Walaal macaanay, may, anigu waxba ma duubayo. Meel baan taaganahay albaaba, gacan labadayda gacmood midna waan taagtaagaya, midna sinahaan ku haystaa, sida Soomaalidu had iyo goor isu taagaan, gacanta sinaha u saartaan. Maxay ahayd toyen, faamilkayga uunbaa clipkan sameeyey. Markii dambena iyagaan, maxay ahayd, qofkiibaa wuxuu igu qanciyey in haddii problemkan uu jiro, si naloo rumaysto oo waxaan arrimahan loo dhex galo, inaan lala wadaago faamilkii dad ka mid ah. Dabadeedna sidii baan faamilkii loola wadaagay, sidii buu clipkii ku baxay, sidii baa habeenkii caawo kale.
Haddaan sug sug Sug, waxyar waxyar, sug, waxyar. Waxaan rabaa inaan waxaan fahma inaan fahmo. Haddaan ku fahmay oo si fiican aan kuu fahmay, clear kuu fahmay, adiga ninkaaga waa iska qabsateen. Markaa iska qabsateen, wuxuu dhahay anigu waxaa ma dhihin, adna waxaa tiri waxaan ma dhihin. Marka qof gurigu kula joogay oo adigu ehel kuu ah, ama walaal ha kuu ahaado ama eedaha u ahaado adiga ninkaaga, ama walaal ha u ahaado, guriga kuu joogay ayaa kuu record garay subaxdaas. Adigu markaad record garaysanaysidna waxay ahayd in aad ehelkaaga tusiisid odaygaaga waxaan uu samaynaya in uu samaynaya. Adigu events bay ku eed, waxaana u diraysa qof waalidkaaga ah oo ehelkaaga ah oo kuu dhow.
May ahayn, may ahayn ku xumayn, may ahayn ninkayga in dacwo lala rabo, may ahayn gurigayga in problem laga rabo, may ahayn in faamiliyada kale ogaadaan. Waxaan may ahayn, waa secret private bay aniga iyo faamilkayga un ka dhaxaysa.
Warka isi casharkii baa duubtay, marka yaad u dirtay?
Wixii markii la duubay waxaa lala shirgareeyey qof waalidii ah oo adeerii ah iyo aayaday oo adeerkay u dhaxday, oo Islaam gabadha qof dumar oo weyna aayo weyna ayaa la shirgareeyey.
Sug. Wax yar ii sug, wax yar, wax yar, wax yar.
Daawado.
Wax yar ii sug. Dadka aad la share garaysa waxaa tidhahdaya hal hal igu sheeg, tartiibna igu sheeg. Afre waqooyi ku hadlaysa wuu adag yahay, ii jilci.
Waa adeerkay aabbahay la dhashay iyo xaaskiisa. Marka aayaan ku diray WhatsAppkeeda.
Aayo yaa la lahaa marka?
Adeerana wuu daawada.
Sug, aayo waxaa tidhahda miya? Sug, aayo waxaa tidhahdaa miya kan ee adeerka eedada ninka adeerka naagtu qaba aayo miya?
Aayaan u naqaanaa walaalo, halkaa idinku habareerka aayada ka tidhaahdaa.
Okay, eedaan dhahna anigu. Ninka adeerkaa, naagta adeerkaaga qaba waxaa la dhahaa eedo.
Eedadaasaan u diray. Eedadaas markii clipkii loo diray, eedadaasaan clipkii lala share gareeyey. Markii eedadaa clipkii lala share gareeyey, caawoo kale xilligan aan wada hadlayno in yar ka hor oo kale ilaa 10kii baan la share gareeyey. Habeen dambe fiidkiina anaa laygu soo share gareeyey clipkii oo layleeya baraha bulshada dhex maraysa.
Marka adigu qofkaa u dirtay waa adeerka naagtuu qaba bes iyo adiga videogaas hayste suu gacanteeda ugu bixi marka?
Waxaa sabab ahaantu u baxay aayadii iyo adeerkii, labadii ruuxba waan weydiiyey ee clipkan arkay ee ogaa. Labadii ruuxba markaan weydiiyey, Soomaali waxba lama soo mariyo, dembiga way galaan laakiin ma qirtaan. Waxay yidhaahdeen meelna maanaan sii dirinoo waan masaxnay, mana aanaan arag. Aniguna siday wadku inuu idilaya aanu hubo ayaan waxaan u hubaa in labadoodaa mooye aanu meel kala gelin. Aniguna isla markiiba waan masaxay, wixiina way dhammaadeen oo way soo afjarmeen. Problemkii isla habeenkiiba wuu xalismay. Dhibkii dhib ka weyn bay ii geysteen. Halkaasaa lasoo dhigay, iyagunbaa cid la share gareeyey, iyagunbaa cid iisii diray, cidda iisii direen unbaa isii faafisay. Maxay ti ciddii iyagunbaa suuqa wixii dadkii ay sii geliyeen, ama ayo gabadh hala share garayso ama adeer nin hala share gareeyo. Laakiin 100% waxaan aaminsanahay in asxaabteeda un ay aayo usii dirtay oo halkaa ka baxay clipkaasi ayaan aaminsanahay. Markaan ku idhi ii qirta, dembi baa iga gasheen, dhibaataa ii geysateen, waxani wax qurux badan maaha, faamil ahaan kuma fiicna, dad ahaan kuma fiicna, lama qiranayo. Soomaalidii waxay isla soo taagayaan balaayo Ilaahay ha ku rido qofkii diray baa qof waliba ku leeyahay. Laakiin calaaya kulli xaal Muhiimaddu waxay tahay waxaan codsanay, mar hadduu kilibkaasi baxay, ma ahan waxaan ku talagalay, ma ahan waxaan shaqo ku leeyahay, ma ahan waxaan ogolahay inuu ku jiro baraha bulshada. Walaalahayga Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa ee youtuberada ah iyo Facebooka iyo kuwa WhatsAppada kula degay iyo kuwa haystaba, walaalayaalo, waxaan idinka codsanaya, maadaama aan ahay qofkii sidaas loo galay ee waxaa laga soo dhigay, maadaama aan ahay anigu hanay, waxaan kuugu dhaaranaya oo kitaab kuugu maraya, dad yaqaanaa qasab way ku taageeraan, wayna ku jiraan hadda. Snapchatka iskama duuba yaqaan, TikTokna iskama duuba yaqaan, oo Ilaahay igu ogi wax la duubaba anigu ma aqaan.
Marka videoga adigu dadku waxay taagan yihiin videoga, anigu wax in yar baan daawaday. Qofka hadlaya iyo qofka wax duubaya ma isku dhow yihiin marka?
Haa, garabkaan is haysana.
Okay, waan ku fahmay, haye.
Garabka gacantayda maqan ee aan sinta ku hayo garabkeedu haystaa qof lama dareemayo marka.
Okay, ilaan haddaa asaga wax ka duubi laheed oo asaga uu dareemi lahaa, wuu kula dagaaltami lahaa, nahana duubin buu ku dhihi lahaa.
Gacanta haddaan teleefon ku haysan lahaa, Soomaalidu caqli miyaanaysan lahayn? Nin Soomaaliya oo meel fadhiyo oo soo fadhiyo oo ku hor fadhiyo, see wax looga duubaya? Soo teleefonka maara?
Nacam.
Suurtagal ma anugu kamarad qarsoon ma aqaan, Ilaahay xaq lagu caabuday iga tahay. Gurigayga kamarada ma yaaliin, taleefonka carruurtunbaa sawirada kaga qaataa. TikTok ma aqaan, Snapchat ma aqaan, meel wax laga duubaba ma aqaano. Anigu hooyo iska maskiinadoo ilma korsanaysaan inta gurbaa joogtayba hawlaha ma galo.
Haye.
Calaaya kulli xaal, hanay, waxaas waa wax walaa laygu talagalay, waa iska mishin qarxay buu ahaa. Ilaahay qof walba horta hortiisuu ka helayaa walaal, wuxuu qof muslimahoo dhiba ku dhibaateeyo. Qaar badan baa igu dhibay, qaar badan baa isyidhi wax kaga qaada, qaar baa sawiro aan leeyahay intay profilekayga Facebookkayga jabsadeen kala soo baxay. Waan kuu soo diri doonaa, waan kugu soo taagarayn doonaa hadhow hanaay WhatsAppkaaga. Sawirkayga intay qaadeen bay dhinac saareen hooyooyin Soomaaliyeed, intay Facebookyo cusub iila soo degeen bay aniga igu caayeen.
Ilaahay baa ka weyn.
Ilaahay baa ka weyn, laakiin hooyada sidaa samaynaysa waxaan u sheegayaa, caydu Soomaali baa nuu nahay.
Yaa u joojiye.
Aflagaadana Soomaali baa loo yahay. Qof kastoo Soomaaliya sida dhagax u adkaaday sidii wax looga sheegayey, cidi iminka waxa uma diirnaxdo, laakiin hooyo walba waxaan uga digayaa, aan u sheegayaa, qof kale oo walaalkaya dhibkiisa intaad raadinayso yaysan adiga kugu dhicin. Hadda adduunyadu deg deg baa wax walba dhibaatada iyo masiibada u timaadaa. Jaahilnimadu ma fiicna, badownimadu ma fiicna, in indhalaan laysla galo ma fiicna. Culimada dhegaysta, diinta Islaamka dhegaysta, xanuunkan qalbiga gaadhay ee gaamuro iska saara.
Wax yar ii sug, wax yar, wax yar, wax yar raali noqo, wax yar raali noqo.
Ee aan
Dadkiina gadaal ka soo galay, cashar aniga waan iska duubi karaa. 56 jirkayga cashar intaan iska duuba, hadduu wax igu inkira waan iska duubi karaa. Yaan u diraa marka? Adeerka iyo eedaday. Adeerka eedaday inay wax kuga sameyna. Your own, are you mad? Are you sick? Soomaali se u fikraysiin? Think before you talk. Dadkiina cawaanta meesha iska soo fadhiya, afarta xabo reer baadiyaha ay daawanaysaan ka hadlayaa. Dadkiina iska soo qoraya qoraalka iyo haddii ida record garaysiiso, yaa u dirtay? Ma baraha bulshaday soo dhigtay mise idaasi soo gelisay? Adeerkeed aabahees qoysku aabihiin bay u dirsatay, looma diri karo. Evans caddaan ma dir lahayn miya? Adi ma dir lahayn miya caddaan? Mise abusekeed ku jirtaa waa rabtaa miya in lagu dilo? War anigu igala kortaga shiidka abaa iwad. Teeda kale waxaan kuu sheegaya, dhegeyso walaalay macaa, hal waxaan kuu sheegaa walaalay. 94-ga ilaa hadda 634 qof aa igu daawanaysiina. Meeqaa sana kasoo wareegato 94-gii ilaa hadda? Bal idinka xisaabiya, anigu xisaab garan maaye. Dadkiina mathematiga kasoo baxay wada jaamiciyan ah, meeqaa sana kasoo wareegato from 94 ilaa hadda? Suga xabiibti, saa igugu jiro dadkan qoraalkood baan sugaa. Anigu ba ita ma aqaano waxa kasoo wareegto, ma garanayo. Anigu been ha ii sheegina. 26 years oh, thank you. 26 sano ayaa aniga i caynayseen Soomaaliyey. 26 sano aadan wax aadan iga sheegin adduunka ma jirto. Idaacad baan kasoo shaqeeyey, raadiyaan bilaabay, raadiyo waddankan ka jirin, TV oon qurbo ka jirin, TV kasoo shaqeyn jiray. Wax aadan iga sheegin adduunka Ilaahay ma jirto. Caayda haddii qof wax ka taaran ana iga taaran lahayd. Saan u ekaa mujeeda every year waxa every day waxay igu tirahdeen, "You teenager, waa qurux badan tahay." Ha uhuhu waa iimaanka Iyo islaamnimada macaankeedoon aaminsanahay, iyo diinta wanaagsan, iyo sunnadii Nabiga calayhi salaatu wassalaam, iyo diinta nimcada iyo barwaaqada, diinta micnaheeda iyo raxmadeeda iyo naxariisteeda. Waxaan marba u mahad celinayaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin Sheecelin oo isoo baray volumeka ay leedahay, qiimaha ay leedahay islaamnimada. Qof walbuu ku caayo in la dhaha thank you. Marka caay meel kaama galaysee, caay haddaa loo dhimanayo Soomaalina u dhiman lahaa. Iiwad sheekada, caay ha u joojin. Horta mid baan kuu sheega walaalo, Soomaali ma wada xuma.
Meehay caayaan haniyey, hamoodin inaan cayda diidanahay, laakiin iyaga aman u digayaa. Waxaan leeyahay cadaab ha shaqaysanin, aniga ajar baa igu jiro, haddaan caawadaa dhinto shahiid baaba noqonaya, way nadiifiyeen.
Nacam, intay kaa soo raadsanaya, inteeda kale inteed ka raadsanaysiin gabadhan? Anigu walaalay, anigu midaan kala waxay midda aan Soomaaliya in kala yaabay waxaa waaye qof baadan aqoonna iska caynaysa. Qofkii naftaa meelay jirta mala meeqa qofaa naqaana oo sanadkan dhimatay, millions. Intay u raadsanaysaa? Ma qabrigii baa hortagaysaa? Waxaa leedahay "I'm sorry, waan ku caay waay." No, mid kalaa sii caynaysa, waa raadsanaysaa. Mid caafimaad qaba raadsa aad sii raadsanaysaa, waa sii caynaysaa. Islaamnimada ah marka waysa islaamnimadii aawa sunnadii nabi? Waxaa leedihiin wax walba aan samaynay Nabiga calayhi salaatu wasalaam wixiisa wax oo asaga ka dambeeya ma samaynayna. Wax asaga waxaa lagu dhahaa oo asaga aasan u samayna ma samayn karno. We have to follow sunnadiisa. Yaa follow garay Soomaaliyey? Yaa follow? Ma follow garaysiin. Runta isku sheega, ma samaysaan? Arkaysa khamiiska baa la xirataa, garkii baa soo daysataa, masaajidka number one, Allahu akbar, safka hore. Markaa kasoo baxdina midkii ag fadhiyey naagtiisa saddex caruuray u haysaa, umul umulaa kasoo uraysi, uleykii kala shaarka xitaa iskama soo dhaqaayo. Maa u sheegtid waa in adeerka hadduu asaga fahmi wey khamiis maa usoo gadad oo hadiidays. Masaajida ragga Soomaali waxaa ku haysiin halkaasay ku wada jira ayagoo record garaysan. Iwas sheekada isma taqaana dadkan.
Walaal macaan, walaal macaanay, waxaad moodaa un ma garanayo, diintu waa inagu badantao Soomaalida lagama dhaadhicin karo, diinta ma naqaano, way la soo wada badaya.
May ma yaqaana rumaarta misbaan 60% Soomaali diin kuma dhaqanta, 40-na diinta ku dhaqanta. Iwad sheekada.
Hadda haddaa weydiisid Soomaalida way kugu soo kala boda, sunni baanu nahay, shiice ma lihin, nadiif baanu nahay, waxaanu nahay caynkan. Haddana dhibaatooyinku aad bay inoogu badan yihiin. Hadda waxay moodi doonaan dadku inaan ahay qof ka doodayo dhibaato uu geystay, laakiin marka ugu horeysa waxaan ugu dhaaranayaa, anigu qof islaama baan ahay, waxaan ugu dhaaranayaa liya bileya talaygata inaanan lug ku lahayn waxaas dhulkaa wareegaya. Qofkii caayna waa igu dambaabayaa, laakiin waan cafiyey, caawa waan cafiyey.
Gabar baa waxay kuu soo qortay, raalli noqo, gabar waxay kusoo qortay: "Walaalay, aniga cafis ii weydi walaashay, waayo wax xun ayaan dhahay videoga markaan arkay." Waa lagu cafiyey Muna nasab.
Waa ku cafiyey, leefkan walaal kuu cafiyey.
Sharaf Muna, alla yacizaka, sujuuda mackaasi xabiibi, thank you. Kartinimaa lahaa yaas car waa kaasay 618 qofa, hal qofaa dhahay cafi. You don't care.
Walaal macaanay hanaay, waxaan ka codsanayaa dadka muslimiinta ee walaalaheena Soomaalida, maxay ahayd, afka way wada fahmayaan. Anigu codsi baan wataa, waxaan ka codsanayaa weliba dadka wax qoray iyo dadkii wax yidhi iyo dadkaasi dee anay moodayaan oo dembi kuma laho, waa iska Soomaali oo siflaboodada waynu iska lena, caydaa inaga soo horeyso, kuwaas dib uma arko. Waxaan ka codsanayaa keliya dadka YouTuberka iyo Facebookyada iyo page kale, waxaan leeyahay bifadlan, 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 waxaan idinka codsanayaa, raalli kama yihi, raalli kama yihi. Maantaa la nool yahay oo gacmihiinu shaqaynayaan oo carabkiinu shaqaynayaa, walaalayaal iga saara. Mar haddaanan raalli ka ahayn, intii Facebook ugu share garaysaye waxbaba kumaad helin, walaala iga saar. Ayuunbaad ku heshay iyo dad badan oo kugu soo darsado ku aqbala. Intii page iyo YouTube gashatay weliba qolyaha YouTubeka wixii ay ugu cunteenoo horena waa idinka cafi, iminkana iga saara. Waxaa ka mida Farax Buraanbur, Farxiya Buraanbur miyay ahayd? Waxaa ka mida Fahiima Show, waxaa ka mida Quruxda Qoyska, waxaa ka mida Lakaha Media. Dhammaantood waxaan ka codsanayaa inaad iga saartaan clipka, maadaamaanan raalli ka ahayn.
Xaqlihii aanahay, qofkii clipkan sidan lagu soo sameeyey ee clipkan lahaa aanahay, codsigayga inaad tixgelisaan, inaa iga saartaan. Wixii aa ku cunteen ee aa ku hesheen sharekaasna, qolyaha youtuberka waa cafi bay idinka yihiin, waana idin fasaxay, cuna, laakiin hadda iga saaray, uu kusii jirin meesha. Si naxariislaan idinka codsanayaa. Haddii kale Ilaahay baa inoo garqaaday. Maalinaan maanta ahayn baynu Rabbiga isla hortegay.
Nacam.
Ilaahay baan idinku reebayaa, Rabbiga 99-ka magac leh ee habeen walba aan u sujuudo, ee aan addoonkiisa ahay, ee aan ka baqayo ayaan idinla hortegayaa, isagaana idinku dacweynayaa, isagaana inoo garqaaday. Maalinaan maanta ahaynaynu itaal yarnahay, anigu aanan hadlayn, idinkuna aydaan hadlayn, oo xubnaheenu warramaya.
Qofka intaa inku dacweeyo, inku dhahay Ilaahayga magaca 99 magac. Walaalayaalow, dadka YouTubeyada soo gala, anigu ma daawado. Waxaan magacyadan aan sheegay weligay ma arkin. Anigu wakti aan dadka YouTubeyada soo gala waxaan leeyahay, walaalayaalow, waxyaalada privateka ah ka daaya dadka.
Midda kale, aniga walaalo, maxaa ku dhex jira hooyo iyo aabbe Soomaaliyeed oo ismaagaya, oo weliba hadday doonaan haba qaldanaadaan, anagu waanuma qaldanayn, mabalihinba waanu saxsanayn, carruurteedii meelay fadhiyaan baanu ku murmayna, britokoolka kuma wanaagsana. Aabbe iyo hooyo Soomaaliyeed marka intay soo qaadaan oo carruur lihi kuwoodii intay qol ku soo xidhaan, kuwa igi soo bandhigayaan, maxaa ku jira? Bal maxaa ugu dhex jira, walaal?
Nacam.
Waxba kuma dhex jiraan, waxba kuma jiraan. Anigu ma sameeyeen, wallaahi haddaan adduunyada irsaaqad ka waayo inaanan sameeyeen, sababtay naxariis darradaasi bay iguma jirto. Ee intay soo dhigaan odhanayaan, marba intay shidaan, bal gabadhan dhegaysta, hooyadan dhegaysta. Maxaanu ka dhegaysanaa? Ummaduba waa soo dhegaysta.
Waa very sad, waa ayaan dara, waa very low. Qofka nooca u fikiraya video kale intuu soo qaatay meel soo fariisanaya, aniga waxaan dhihi lahaa waa very low profile. Waa qofkaas cilmi ihaan diiniyan xitaa uma dhisna. Islaamka Ilaahay badbaadi buu dhahay. Warheedha, anigu mid baan idiin sheegaa, anigu hanaa lay dhahaa.
Inayna soo raadiyaan baan xaq u lahanay. Wallahi waxaan xaq u lahay inay Soomaalida qofkii arkay soo raadiyo, war gabadha ayaa yaqaan, hanaloo soo qabto, hanagu soo darsato, aanu helno, aanu waanino, aanu la hadalno, aanu sida nidhaahno. Maxay ka helayaan dhibaatadayda? Maxay bal ka heli markuu maanta oo dhan shido ee ku celceliyo 2 milyan ka share garayso? Dadkii unbaa fidmoobaya. Maxaa laga helaya? Carruur iyo naag iska dhex qayna iyo nin isdhex yaacayo ordaya, maxaa ku dhex jira? Wax alle wax ku dhex jira reer ismaagayo isu tirinayo Soomaaliya dee ma jiro.
Nacam.
Intii ila degtay, intii halkaa commentiga igu soo qortay waan cafiyey, laakiin intii intay WhatsApp iyo igula degtay Facebook, aniga intay sawir ii soo saaratay, aniga igu caayaysay, aniga isle wax ku yeel ee aniga igu soo tirinaysaa, Rabbi baa idinka weyn, khaalaqaa idinka weyn. Inta hooyo soo qaadatay waxaan leeyahay, masiibada adigu iska ilaali oo dhagaxaan iskaga oodiyo derbiyo. Aniga waxba ha ila harin. Kolleyba dee waxba lama herayso hooyo intay sawir meel kusoo dhejisay qof kusoo caayayso, maantana kusoo taagaraynaysaa. Horaan u arkay oo bahalkan isagu babliga yaalaan arkay. Jaahilnimada iyo xanuunka qalbiga idinkaga jira iska daaye. Waan idin baryayaa, hooyooyinka aan garanayo hana way ku xidhan yihiin oo way dhegaystaan oo waan ogaayay. Iska daaya xanuunka lafta iyo raydka idinka galay. War maruun bugsada, maruun bugsada.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, haye.
Marka walaal macaanay, sidaasaan codsanayaa, haniyey. Dadkaagana waan ka codsanayaa inay youtuberada u geeyaan kuwa daawadaa, inay ii faafiyaan, in la iga saaro clipadaas ay igala shaqeeyaan walaalahaygaa Soomaaliyeed ee halkaa ku jira xilligaas, waqtigaa halkaa ku jira ina dhegaysanaya, bartaa inaga maqlaya. Caafimaad Ilaahay ha idin siiyo, cudurrada xunxun ee soconaya Alla idinka duwo, masiibooyinkana Allah ina dhaafiyo kulligeen intaynu leednahayba. Walaal, ii gaadhsiiya, iisii wada meelahaasii gaadhsiiya, sida kii hore isu gaargaarsiisteen isu gaargaarsiiya, wixiina ku qorqora waa garanaysaa.
Waad mahadsan tahay. Maalin horaan lahaa, 2 beri 3 beri ka horaan lahaa, islaamaha guryaha fadhiya ee filimada dadka uu isku dirdiro. Wallahi 2 beri ka horaan ka hadlayay islaamahaas. Ballan waxaan ka qaaday haddaanan taraag car halaysoo sheego.
Ma iisoo Soomaaliyay, waad ila shaqaysiina, ila shaqeeya. Video xun meeshuu ka imaaday iisoo dira. Hadda intaan track kugu samaynin. Aaw qabshaxsada, qabshaxsada, aaw ways qabshaxsada? 2 sanad buu soo laqayaa. Meeqaa lagu xukumay? 100,000 oo lagu xukumay Swedish money ah. Aaw qabshaxsada? Kuwaana qaadataan. Caruur baa leedihiin, caruur baa leedihiin, hooyooyin baa tihiin. Car car, naagti naag dhashay iisoo dira. Haddaa intaan track kugu samaynin aan ku xirin, you will see, walla inaanan kaa naxaynin.
Anaa haya ballan. Waxay igu inaan kuu soo diro kuwa aniga intay sawiradaydii Facebookayga jabsadeen igu soo caayaya, walaalo, soo dhiga.
Alla inaadeera ii soo dir, alla inaadeera ii soo dir, alla inaadeer waa laisbaranaya, ii soo dir. Haddaanan dacweyn way arki doontiin. Qolaa jirta hawsha shaqo ku leh adduunka in la hormaray. Qolaa jirta adduunyada Ilaahay fadhido, waxaasba wax kale kama shaqaystaanba, howlahaasay ka shaqaystaan. Bisha waxay ku qaataan $40,000. Meeluu iska fadhiya, computer horyaala, waxaasuu ka shaqeeya. Dhananananana track buu kugu sameynaya. Waxaaga dhan waa la keena, computerkaaga la galaa, IT-gaaga guriga ku xiran dhan buu gelayaa. Markaasaa waxaa 10 sano ka hor qortay dhana lagu horkeena. Jooga Soomaaliyey, jooga. Abay, waxaas o dhan isoo dir.
Anaa soo diraya, xabiibti, igu hadle.
Waadna mahadsanta, khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum.
Adigaa mudan, xabiibti. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, sharafti. Aad baan Soomaalida noo salaamaya dhammaantii, walaal.
Hay, asalaamu calaykum.
Ay walaale.
Soomaalida soo jooga, waa linka waay. Haddaana idin seexinin, naag ma ihi, waad i arki doontiin. Car yaa isoo diri kara? Car ha isoo dirto. Waxaa barateen, wax baa idiin sheegaya. Maalin hore gabadha Facebook ay soo gashay. Listen here, waa idiin sheegay, telefoonkayga iyo Facebookayga iyo YouTube-kayga meel buu ku xiran yahay. Waa idiin sheegay, waxaa idin dhahay waxyaalada iisoo qoraysid iga daayo. Anigu waxba meel baan ku xayiranahay. Naagtan tii ku dhacda idiin sheega. Facebook ay isoo gashay naagta, way istaqaana, waa inay daawanaysaa. Information ay isoo gudbisay ee qof kale ka hadlaysa. Runtaa idiin sheega. Sahara Cali waa soo dahday, soo dhawo xabiibtii amoore. Cabdirasaaq waa ku salaamalay maqlaa. Naagta waxay samaysay, Facebookayga inboxka iisoo gashay Zahro, waxay iisoo qortay information waalan. Waan ka dhegaystay, waan ka dhegaystay, waan ka dhegaystay. Waxaan dhahay, dhegayso, stop. Waxaan aqoraysid Facebookkaaga waa la xirayaa, stop. Way diiday, way diiday. Qolaa email iisoo dirtay, waxay igu dhaheen, qofka maxay tax kuu soo qoray? Waxaan u qoray, maxaa lagu dhahay, ii sheeg, I don't know this person, ma aqaana, check it, soo baartaan dhahay. Way soo baarteen, waxay ii keeneen magaceeda, magaaladay deganta, meeshay joogto, sawirka u saaran qofka iskale iyada inaysan ahayn oo laga leeyahay Maraykanka. Sawirka waktigay saartay qarda Facebookana waa laga xiray. Ilaa hadda war uma haayo. Waa i daawanaysaa, she know it. Marka maxaa loo ogaan waaye? Waxay iga rabta muhiim ma ahaa inaan idiin sheego, muhiim ma aha waxaan iyada ka wada hadalnay inaan idiin sheego. Weli waxa uu waa u sheeg, waxaa ku dhahay waxaana soo qorin, stop, ka fiirsaan ku dhahay waxa soo qorays. Waa u degay, way diiday Zahro. Email laysoo ma taqa Allah ka Allah ku dhahay, orda raac, raaca, raaca ariga raacaan ku dhahay. Markaad caanaha ka soo lisataan oo aad hilibkiisa soo cuntaan, ii imaada. Waxaa la ii keenay magaaladay ka joogta Yurub, waddankay degnaan jirtay.
Waxaa laga keenay sawirka u saaran inay iyada ahayn, uu qof Maraykanka jooga yahay. Everything. Facebookna waa laga xiray. Marka be careful, be careful. Rufyaan bilaa mishaar ah miya? Ma garanayo waxay tahay. Haddaan wax idiin sheego, aan idin fahansiiyo, waxay isku dayday inay ihandado. Intaasaan idiin sheegaya, saartu inu qaato. Sahro, qoftaa waxay isku dayday inay ihandado. Waxaan ku dhahay joog, joog. Ani maa i handadaysaa? Ani maa ii dhaaranaysaa? Haa, ani maa ileedahay waxaas waxaasaan kugu samaynahaa? Joog. Thank you, Mrs. Kranklin iyo Hoot. Det går inte hota någon. Tillaabadaa qaadid waa lagula jiraa, ogaa. Isku day. WhatsApp dad ku caynaysaa. Waxaa leedahay WhatsApp Soma number Somaliland soo samaystay. WhatsApp ha iisoo samey, Muqdisho wacaysa iisoo samey. Abaaye Mrs. Miss never mind, iisoo samey. Adaa Hargeysa joogtida, iga soo samey WhatsApp. Waa soo samaysanay. Sug, Sahraan wacaa, baastaradu baastaraj. Halo Zahra, nayaa WhatsAppkiyaan ku caynaa, ku cayn. Waxaa lagu leeyahay laguma jeedo, laguma jeedo. Waxbaa idiin sheegaa, brainkiina ha shaqeeya, maskaxdiina ha shaqeeya. Soomaali wax bay baratay. Indhihiina iyo qalbigiina dhankaas waa ka jiifina. Horta markaa idiin sheega, ma aaminsanidin in lagu keenaya. Maxkamad aan ka turjubaanay waxay ahayd 2009kii bay ahayd. Listen here, gabar yar, cunug yara Soomaali hooyadiis ceejisay, Sweden ay ku ceejisay Karlstad. Naagtaas telefoonka guriga ayay nin ku shukaansan jirtay every night. Sahro, nin Mareykoo Canada jooga, imaanka Allah ka qaaday, imaanka Canada jooga, eber banaayahay ka dhigeen, ay ku shukaansan jirtay, 9 saac soo wici jiray. Cunuga ceejis ma ihina huno kivovit, maxaa la dhahaa kivov af Soomaali? Maxaa lagu dhahaa? Adigu naqaskay ku yara dhejisay. Markaasee wuu, maxaa lagu dhahaa, wuu suuxay cunuga, ambalaasaa lagu qaaday. Turjubaan ka turjubaan waxaa la keenay ninkan waqtigay baratay 2009kii. Ninkan waxay isbarteen 2000 neefta. Haa, thank you, Mrs. Caawi, Swedishka ku fiicantay Soomaaliga. Waxaa la keenay ninkan qofka isbaray, meesha isku barteen. Telefoonada 2002gii baratay ilaa 9kii la sheekaysanaysa naagta ninka. Communicationkia mar kala go'ay, 3 sano way kala aamusnaayeen. Malow soo dhawaaw. Everything waa lagu keena Soomaaliya. Be careful. Somali UK, I love you. Soo dhawow. Thank you, sweetheart. Is ilaaliya Soomaaliyey. Qof qof u handadi kara ma jirto, qof qof cayn kara ma laha. Technology maxaa lagu dhahaa isheeg, adduunka casri cusubaa la keenay. Zamzam, waan ku salaama xabiibtii. Adduunka waxaa la gaaray horumar, waxaa la sameeyey wixii hadda ay IP address baa jira. Canab waa salaaman tahay. Is ilaaliya, ilmihiina ilaaliya, gurigiina ilaaliyo, joogo. Telefoonka halka aa ku jirtid, specially dadka Soomaaliyeed ee caseska ku socdo ama ceerta ama social serviceka ama migrationka ku maqan yahay, especially hooyooyinka Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Waa iga waana, waa iga dardaaran. Jooga ilmihiina. Hadduu investigation kugu socdo, gurigaaga waxa ku xiran war uma haysid. You never know. Telefoonkaaga waxa ku xiran war uma haysid. Dad baa waxay sameeyeen, laba telefoon bay samaystaan. Ha kan ceerti baa iska lahee, kanna waxaa gashatay sim card, waa soo dageysatay, internetkaa ku xirta, waxaa waay kii guriga. Warkaysi waa la ogaanaya. Naag baa lagu soo ogaaday, waa arkay, Soomaali badan lagu soo ogaaday. Social service saa waceen aniga. In la ogaano maynaysid maxay ka hadashaa laygu dhehe Turjubaan raadsadaan kuli anigu allahayaa ka Allah. Anis, waa ku salaamay, darling, soo dhawaaw. Adigoo i hor dhaafa baan daawa. Deeqo, my love, all the way from Burco, waa ku salaamay xabiibtii, soo dhaw, habeen wanaagsan. Faaduma, waan ku salaamay. Jooga Soomaaliyey. Ani salaamullaahi, marna English ayaa ku akhristaa. I love you too, Nafisa xabiibtii, soo dhawaaw. Xaawa, calaykum asalaam. Jooga islaamihiina Soomaal waras kuma haysaan. Waxay keeneen hadda ma taqaanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur DC, anagoo kugu salaama, qofka yaqaana naha igugu salaama, taageeris number one baan ahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheega islaamihiina teeda kala fiir. Hadda waxay keeneen haa iPadka telefoonkay ka shakiya moogto wax adduunka inaan la socona umaynaysiin. iPadkaysi yaa u sheegay iPadkay kusoo download garaysanaysaa telefoon Soomaali, meeshaa dadka ka xamanaysa, meeshaa dadka ka xamanaysa. Ayaa dhib kuma soo gaarayso. Maxay ayaan ma ku fahmay anima iga hadlaysaa. Islaamihiina Soomaali, be careful. Qof dhanaa Zahra loo degaa, waxaa leeyahay, waxaa lagu leeyahay be careful, investigation baa kugu socda. Adoo investigation kugu socda ka war haddaa intaa baxdid, carruurta guriga cidlada ugu tagtid laba jeer, saddex jeer, intee ku maqanta maskaxda, intee jirtaa? Ma ila taageertaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Unu kudhnaa taageerna. Maya, waxaas waxaan ah, maya, waxaan dhahay qofka haddii uu dhacda weli dhib ma soo gaaray. Waxaan idiin sheegay safwa, calaykum asalaam, soo dhawow. Wax baan idiin sheegayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee aaminsan fikradda khaladka ah ee dibjirka ah. Anu taas islaamnimo ma dhihi karo. Fikradda waa fikrad aad iyo islaamnimo ka fog. Waa ku salaam, caawa ma isugayseen? Waa in kasoo daahir raali noqdo. Anigu taa islaamnimo lama dhihi karo, unuka unuka le waaye taa islaamnimo. Sug telefoonkaan aaxira, sug telefoonkaan aaxira. Islaamnimo way ka fog tahay waxyaalada qaar Soomaalida ah. Saa u fik an markaa idin leeyahay saa u nooshihiin uma noolaan kara. Waxyaalahaasaa ka mid ah. Hooya maanta soo wacday, waxay igu tiraahday, "Hana, waxaan daawaday gabadhii Denmark barnaamijkaa ka qabatay. Haye, waad khaldaneed." Haye, maxaan ku khaldanaa? Annagoo badanna halkaan fadhina, shan qofaan nahnay, kameeradan ku shidaynaa, noo shidoo u shiday. Shan qof oo naag Soomaaliya waa five zahro. Haye, ii warrama, fiicantihiin? Baatigaygaan iska qabay saata allahana lifeka markaa ku jirtid iyo markay kala caadiga aata, caadiga aa yar tahay, waa iska sheekaysanay. Saa u sheekaysan, u sheekaysan, u sheekaysanayn. Muhiimadda ii soo wacdan ii sheegaan dheh. Marka waa shan naag, mid walba fikraddiin waxaan ku dhahay adigu halo hala iisan idin halinaan ku dhahay fikradda adigu aan khaladka anigu aan sameeyey itusiyaan ku dhahay. Bal shan qofaa ku fadhidiin, hooyooyin baa tihiin. Nafiso xabiibtii aan ku siiyey, soo dhawow my sweetheart. Bes tii iga yareed baa soo gashay, ii dhaqaalay taas meesha naf yar baa la lahaa. Waxa dhacay qof walba fikraddiisa ha ii sheegaan dhahay. Shan qof oo wada khaldan, adigu waa khaldantiin ma dhihi kartiin, oo isla sii saxsan yihiinba. Waxay taagan yihiin gaalka annagaa u imaadnay. Okay, fine, adinkaa u timaadeen. Waxa ugu imaadnay waa daruuf baahi. Annaga haddaan qabi lahayn waddanka inaan joogi lahaa. Haye, laakiin ayagana waxay nagu hayaan cadowtinimo. Haye, cadowtinimo, cadowtinimada Maxamed Cabdi waa ku salaam walaalkii. Cadowtinimo noocee ah ma fahmin. Haye, warka ii wad. Ana dad Ciyaartooy qabanaya dalxiiska aadaysa. Waxay igu dhaheen, qoraalkiina ma akhrin kara, sheekada idin wada suga. Waxay igu dhaheen gaaladan waxay rabaa inayna bedelaan. Haye, maxaa lagu bedelaa? Caruurteena laga soo maraya. Kow, kulle shantaasay aaminsan yihiin. Ani maxaan ku khaldanahay? Gaaladaa u hiilisaa oo gaalasaan ugu hiiliyaa. Gaalada been ma sheegaanaa tidhaahdaa. Haye, maxaa kaloo ku khaldanahay? Qofka Soomaaliga ah markuu khaldan yahay, diinta Islaamka waxay sheegaysaa in loo naxariisto. Warka isii. Haye, maxaa kaloon ku khaldanahay? Labadaas baan ku khaldaniyo. Haa, okay. Wax kale maaragtay inaan isku kiin bedela oo adigu aad jeclaana shantiin, anigu hana ahaa inaan iska bedelo? Maya. Waa mahadsantihiinaa idin dhahay. Haddaa adigu aaminsan tahay gaalada ina ceerta ay ku siinaya inay ilmahaaga ka jarayaan, 100 baan aqaanaa oo ilmahooda 30 jiro ah waxba laga jarin, diinta Islaamka mutacalimiin maanta ka ah, dhaqaatiriin ah, dalka tagay, ummadda soo caawiyey. Kuwaasaa la bedeli laday wax bedelanayaan oo looyaro ah, cilmi bartay, susinuum ah, soshalla u shaqeeya, xafiisya ka shaqeeya, dowladaha u shaqeeya. Dadkan caddaanka ah aan u imaadnay inay wax kugu kordhiyaan ma ogi, uma malayna anigu hana ahaa inay wax kaa jarayaan. Laakiin adigu aan shantiina wax ma idin weydiin karaa? Shantiina naag ay ninkeeda ku qoranta ma jirtaa? Mayay dheheen. Maxaa iskugu qori weysa ninkaagaan ku dhahay? Sabab waxaa kuu diidaa, ma ii sheegi kartaa ninkaaga inaa isku qorto? Sahra, I'm telling the truth. Reality ka hadla anigu. Been may ugu imaanaysaan? Shantii ninkiina ma ku qoran tihiin? May. Maxaa iskugu qori weysaan? Ma ii sheegi kartaa why? Why? Yaa ku dhahay khayaan? Aayadda Qur'aanka meeshay kaga qoran tahay qofkan waa gaal ahe khayaanay, been u sheeg, weliba ayagoo ku og inaa been sheegaysid ay indhahaas ka tiraan. We know, way ogay inaan been sheegayna. Weligay Allaha ma intay kusoo horfariisay ma ku dha been baa sheegtay? No, kuma dhahayaan. Way yaaban yihiin anay is-su'aalaan. Islaamnimadahana adigu aa sidatid iyo kuwan waxay sitaan waa different ay igu tiri naaga isu shaqeyna Maryal dhahay. Why? Adiga runtaa sheeg, dadka runta ma sheegaan. Markaasa waxaan ku dhahay dadkan dhaqan bay wataan. Maxaa ku dhihi de adma adi maxaa ku hadli kartaa? Ilaah baa inku dhaarshay. Maxaa dhahaysaa? Maxaa ku jawaabaysaa? Meel baa fadhidaa, waa lagu su'aalay, shan qof lix qof su'aashaa fadhida, isla shaqaysiin. Ceertaada dhamaa caadaada yaqaana. Zahra xabiibti, maxaa ku deeqo, maxaa ku hadlaysiin? Ani waxaan wax ma idiin sheegaa? Naagihii waxaan dhahe, horta walaalayaalow, Ilaahay idinka u laabto, orda biri waddanka aad joogtaan intaa hor fariisataan gaaladii, waxaad tidhaahdeen dembi baan gala. Horta kow, horta intaan gaalada la gaarin ee Xaliima sweetheart soo dhawoow, intaanan adig oo Ingiriiska ku dhashtay oo Maraykanka ku dhashtay, waxaa xabsiyaha ku jira afarta xun ha arkina. Ma aragteen hooyooyinka taafka ah caruurtooda dahabka kasoo wada dhigeen oo 20 jira, 30 jirada ah? Fadlan ila soo xiriir, program aan ka samaynaya, ila soo xiriiro. Dadka hadda qurbaha la keeno oo gaal waaye, gaal waaye, gaal, no, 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 no. Dulqaadkaas deeqinta kalena, innaa lilaahi wa innaa. Qofka in kugu dulqaad ama anigu ahay Soomaali, anigu marbay u kacdaa xitaa wacdala shidka ma qaata. Anigu xitaa anigu qofka markaan fahmi waayo waa u sheegaa, laakiin waan dul waa dhegeystaa qofka, laakiin anigu shidka ma qaato.
Wallahi Soomaali waxaa igu daawanaysiin 638 inay Soomaali tagtay. Dadka YouTube-kayga ku xiran dad saliim ah, wax bartay. Hooyooyin waxaa jira, wallahi waxay gulaan hana waxna ma qorna, waxna ma akhrina, adigaan ku daawanaa, indhaha noo furtay. Thank you. Hadda lixdiina boqoloo i daawanaysa, waxaa laga yaabaa 300 in wax soo qorin i daawanaysa caawo. Sahre Xaaji, wacalaykum assalaam. Shitka waa maxay? Waxaa waaye yacni shit waaye, yani waxaa waaye waxyaalada oo maalaa yacniga ah ma qaata ani. Shit baatiya u qaateen reer waqooyiga maya. Shit, shit baan dhahay. Shit waa shit, shit aan dhahay. Shitkaan idin dhahaa waa af Soomaaliyey, raali noqda fahm weyse. Dadka Soomaaliyeed islaamnimada macaankeeda soo barta. Qashinka, thank you Zahro. Islaamnimada qiimaha ay leedahay bis please barta, wax kala habaranya valuega ay qiimaha ay leedahay magaca Islaam intaa laysoo barta. Aamiin ya Allah. Xuseen walaalkay macaan, aamiin ya Allah. Anaa ugu horey ku macalinka oo tahay micna qiimaha. Wacalaykum assalaam Hiba, soo dhawow. I love you too, thank you. Walaalayaalow, islaamnimada ma ahana dulqaad Ilaahayaa ku siiya. Amuuray, maxaa samaynaysaa walaalay macaanay? Maxaa samaynaysa? Qofkii ku soo wacaay waad dhegaysanaysaa. Idinka fiir, anigu wallahi waan fikiraa, been ma idiin sheegaaye. Ani waxaan idiin sheegay Sweden markaa imaaday, ani Sweden oo yar baa imaaday. I grew up in Sweden. 90ga markay Soomaalida imaadeen, si fiican i dhegeysa, 92ga, 93ga, 94ga Soomaalida markay imaadeen, Soomaali badan baa timaaday. Waan la yaabi jiray dadkan. Waxaa idiin sheegaa caawaana sii baxayaa. Waan la yaabi jiray dadkan. Waa dad hoog yuud ah, qayli badan. Waa dad oo maxaa lagu dhahaa, telefoonada waagaas sim kaarar telefoonada la dhici jiray, bug telefoon bug bay samayn jireen. Waxaa Soomaalida laga keenay. Waan yaabi jiray. Guriganada imaana waxay leeyihin, kaale aaw dhoocosha Ingiriiska taqaanay, idaacadda iyo shid CNN-kan ee u shidi jiray. Ceydiid maanta intaasuu dilay, maxaa lagu dhahaa, Morgan halkaasuu ka dhacay. Waa xasuustaa, waa u turjubaani jiray islaamaha. BBC CNN-ka noogu jiray, gurigana lasoo buuxsami jiray. Kaalay tii Ingiriiska taqaanay. Ingiriis waa aqaa, laakiin af Soomaali kuma aqaan. Anigu inkaartaas ay haysan jirta ani ayaga inkaar baana kala haysta islaamihii ani iyada. Habeen waxaa samayn jiray islaamahan waxay rabaan waa gurub gurub. Marka waa gurub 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 waxay taageersan tahay Morgan, gurub waxay taageersan tahay Ciidida, Allah u naxariista, gurub waxay taageersan tahay qolo kale. Ii sheega, soo qor jabhadii Soomaaliya ka jir waaga dowladda si aad barnaa intuu isbaabi'iya. Adigu ma garanayo, qalin buuban soo. Markaas waxay leeyihiin, way weydiinayaan, hebel hebel ka waran. Wixii hadda aan daawaday, wixii af Ingiriiska aan fahmaa, af Soomaali inaan ku turjubaanaan rabaa, waa complicated. Waan la yaabi jir naa anugu unukaa yaab aragnay. Meeshan baan u fadhiyaa islaamihii unukaa yaab aragnay, anoo sidii u yaaban oo sidii Cali Mahdi Cabalaayo. Thank you, good night xabiibtii, ma seexatay? Ciao xabiibi. Hana caawa xijaabka waan ka shidantay. Ma xijaabka Maroko kasoo iibsay long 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 time. Waalida inagu badan deeqa, waalida inagu badanta. Sug adigo anigoo reerkan yaa soo qaxay iyo Soomaalidan oo weligay aan arkin la yaaban oo indhaha taagaya unba haddana waxaa maqlaa hebele waa xiran, magaalada kaala soo turjumaan waa baxa. Hebele maxaa lagu xiray? Hebel telefoon bug waaye.
Ya telefoon bugaa lagu xiray, telefoon book see loo sameeyaa? Adigu kaala Soomaalida meelay ka keenta arag. Call boxaa la aadaya, waa la qarxinayaa, waa free. Meesha taga hooyadiisu kala hadla, meeshu tagaya intiisu kala hadla. Xaasha ma aqaanaan aan dhahay dadkan. Ani anoo bacdi igu xiran, waxaan runtaa idiin sheega, Soomaali waxaan ka aaminsanaa idiin sheega caaw 500 600 almost igu daawanaysiini. Anoo tii igu xiran tahay, waxaan go meel intaan fariistay aan wallaahi oo bilaahi oo tale maalintaasna Ilaahay markhaati buu ka ahaa. Maantana caawa Ilaahay go'aan waxaan gaaray, dadkan waan arkay dalka ay ku nool yihiin iyo meeshay ka imaadeen inaan soo arkaa jirta. Go'aankaasaan gaaray. Qof walba markaas uu kuu faanaa, wuxuu kule Muqdishaan ka imaaday, guri baan degnaan jiray. Marka nal aniga waxaan isdhahay dadkan saa u dhaqmaayo gurigooda, wallaahi caloosheedaan ka hadlaa caawa, guri ay ka imaado nal ma lahayn jirin. Iskoolaan soo dhigtay, maba aaminsanayn iskool meeshu inuu ka jiro. Baabuuraan lahaan jirin baa meesha waxaan u malayn jiray meel hoogto. Wallahi waa caloosheedaan ka hadlaa caawa. Horta idin sheeg. Soomaaliya waxaan u haysan jiray Soomaaliya dhanna Muqdishaan ka maqalna bes iyo maxaa lagu dhahaa Qardho. Soomaaliya dhan labadaasaan ka aqaaniyaa, Qardho iyo Muqdisho bes. Markii dambe markii hore aan imaanayna waddanka Hargeysa, waan Hargeysa iyo waxaan aqaanay Hargeysa badan oo reer Hargeysana la degnay magaalada. Marka ayagana Hargeyso iyo Qardho iyo waxaan ka aqaanay Muqdisho bes. Kismaayadan iyo balaayadan iyo waxaanba marka dambaan baran doonaa. Go'aanaan Zahra gaaray, dadkan meeshay ka imaadeen inaan soo arka ayaa jirta. Waa u kaba gashtay wallaahi caawa bema idiin sheegayay. Ilaahayow waa ii jeedaan, Rabbiyo cimri dheer iyo caafimaad dadkan aan ku soo salgaara meeshay ka soo farcadeen. Naa waa iisoo fariisanayn qada walba markaas waxay aw naagta sujuuga ahayd Soomaali ma taqaana baa naagtan maxaa ku dhac waa baa maxaa ku Soomaali ma taqaana miya? Saasaa u fiirin jiray. Excuse me aan dhihi jiray, sorry. Na Soomaaliga bara marka la xidho muxuu iga maqan yahay? What? Nej, jag ska alltid lära mig somaliska, jag förstår, men jag vill inte prata aan dhihi jiray. Waan ku hadla laakiin waxaan uga hadlaya naca Swedish baa ku hadlaysaa, waa nacastan, waa handikaabad, waa doqon bay u dhihi jireen. Dadkan waa kusoo fariisanaya, waa faanaya. Sartayda laga soo buriyey. Maxaa been ah Maariya? Maxaa been ah xabiibtii? Ifahansiin bes. Waxa dhacay waxaan dhihi jiray dadkan sartayda laga soo bursaday, dabaqaan degnaa, nal baan ahaan jira. Daaq waxay dhihi jireen anigu dadkaana armaajo dhex degan iyo guri degan iyo sariir ka soo kacaba, dadkan duur in laga keena u malaya. Anigu hirrigta leh, wallaahi been ma idin sheega, daacad baa caawi kala. Dadkaana magaalo iyo meel ka imaaday isma dhihin weligay. Waa lasoo batay 94-gii, 95-kii idaacaddii baan bilaabay. Hanaya Taboori markaa joogso jua ahayd. Waan bartay Soomaaliga hadda iga daa. Wallahi DC Life a yaqaano. Waxa dhacaa idiin sheega, qof yaqaanaa meesha ku jira. Waxa dhacaa idiin sheega, dadkii saan lay u akhriyey, waa go'aanaan gaara dadka inaan ka sal gaaro awowgoodii ayeydii la jandeeyey. Kuwaan anaa dawadooda ah oo u kaba gashtay. Waan u kaba gashtay, waan soo baaray, waan fiiriyey, waan akhriyey, waan goglahaan galay, koosasaa aaday. Qofka qof dadka biloo aadinka sida loo barta habdhaqankii, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, qof cusub markaad baratid siaa ku baran lahayd. Koosasaan aaday, shaqadaydaan watay, howshaydaan watay. Shaqadayda markaan dhammaystiray, iskoolkayga markaan dhammaystiray, shaqadaydaan bilaabay. Shaqadayda markaan bilaabo, koosasay ii direen. Koosaska markay ii direen, alxamdulilah, shaqo fiican baan helay. Shaqada waxaas oo dhan Ilaahayna waa subxaanu qaadiro, maasha Allah, Ilaahay wuu jecel. Marka anigu koosaska aadaya oo aan rabo habka dadka loola dhaqmo inaan barto, dadka inaan barto, dadka yacni markay kugu cusub yihiin dawayada behaviorka bilowaadanka inaan kuusashaan u aado, koosashaan u aaday. Marka anigu baranayo shaqada aan hadda ka shaqeeya maan lahayn waad helaysaa. Iska barale dadkan Soomaalida waxay yihiin Anaa waxaa noqday curious oo u kaba gashay Soomaali, usoo kaba gashtayba waagaasaan u kaba gashtay. Hadda imailsan usoo kaba gashtay dadkan. Raadiyaan bilaabay, TV baan bilaabay. Maama Xamdi, khayr Allah siiye, raadiya ugu horrey idaa mikrofoonka ii dhiibtay. Göteborg degnaan jirta, hadda Dubay ay deganta. Waan ku salaamaa macaa haddaa i daawanaysid. Yasmiin iyo Zahra hooyada walaashay waaye, ilmaha walaalahan i dhashay. Habar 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 Xamda. TV baan bilaabay, raadiyaan bilaabay, waan badadkii baan bartay, waaladii baan dhexgalay, waalidii oo caadi baan dhexgalay. Maxaa Soomaaliga u baran waaye? Been Soomaaliga maa barat. Thank you DC. Soomaali weyn baan ka shaqayn jiray. Dadkii baan dhex bartay, waan dhex galay, waan dhex galay. Laakiin waxaan sameeyey marka, listen here, go'aanaan sameeyey maalintan aan koosaska aaday baan go'aan sameeyey. Waxaan dhahay, hana dadkan inaan caawiyaan raba, laakiin ma raba siday ayaga u nool yihiin inaan u noolaado. You understand me? Habka idinka u nooshihiin inaan u noolaado maalintaasaan go'aan gaaray. Waxaan arkay aamiin ya Allah. Bareere Cumar Sahro, dadkan waxaan dhahay maalintaas, waxaan dadkan se u nooli uma noolaan kara, because waa been, waa khayaana, waa dad badanaa aqaana oo turjubaana oo jiro isku qoray caafimaad qaba, madaxa ay xanuunaya, waali kaniinayaasha waalida soo qaadana iska tuuray. Intaasaa igu filnaatay. Intaas markaan soo arkay waxaan dhahay bes, allahayaa ka alle kuma dadka se u nool uma noolaan karo. Sagal waa ku salaama xabiibtii. Dadka saa u nooshiin uma noolaan kara. Maalintaasaan go'aan soo gaaray. Soomaaliya ahay, Muslim ahay, alxamdulilah, alshukr, ama proud to be Somalian. Laakiin sidaa u nooshihiin, sidaa u noolnahay, sidaa u nooshihiin, maalin baan inkaga sheekaynay. Waqti hadda wuu igu yaryahay, ballan waaya amuun. Sidaa idinka u nooshihiin maalin baan inkaga sheekaynaya, iyo sidaa anigoo u noolahay marka inkaga sheekeeyo. Bal idinka anigu haddaan khaldanahayna isaxa, idinka haddaan khaldantihiin isi saxa. Warkay mi idin galay? Canabay aan ku sii aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuuro wada soconna. Maalin baan inkaga sheekaynaya oo walaalay bahashaan maanta la arko 2 wiig ka horaan gubtay, ka warrama. Maqaarkan ka fujinaa, suga suga suga, wuuba ka fuqooyaaba. Intaan inaan jecla ka fikiraya shaha isku gubay. Hooyaday baa dhihi jirtay, haa, isgub isgub, alla hooyaya waan gubtay, waxaa jeceshahana ma arkin ay dhihi jirtay islaanta. Khayr Allaha siiya. Islaan habareen waxay dhihi jirtay, haa, islaanta waan jeclahay, ilaa hadda waxay igu tiraahdaa, haa, naarta shaqay rabtaa. Aniguna masiibo kala ahay, dabagaabaa xiran ahana. Soomaali sax in Soomaali sax inaad leedahay time is over. No, waa saxa wallahi, time is not over. You never give up. Don't adiga fiiri, ani go'aan baan gaaray. Dad badanaa waxay igu dhahaan, mataqaanaa, dadka waxay igu dhahaan, hana waa kulli go'aysaa dadkan waqtigaaga maxaa u gelinaysaa? Dadaa aniga aqaano oo madax ah igu dhaha anigu cadowtinimada ku dadkaas bal idin qofka saa u fikra waa qof Soomaali neceb horumar inay gaarto, waa qof asaga xaasinimo iyo naceeb ku jiro iyo cadowtinimo Ilaahay ka fog. Shayddaankiibaa uu la quutaa, uu la quracda, uu la casheeya. Waa idiot qofka noocaas camal, sorry. Waa qof xun, duntiisana xun tahay. Qofka ku dha Soomaali wuxuu ma sheegi kartid. Soomaali Ilaahay baa sheegay bilow. Ilaahay wuxuu dhahay Ilaahay wuxuu dhahay inta aan abuuray waxa ugu fudud bilow aadina la bedeli karaa. Waxbaa idiin sheegaa, 2008 Facebooka markaan bilaabay, 99% Soomaali way cayn jirteen. Weligay lama caytamin. Maantana waxay caay ma arka, maantana waxay caay ma arkin. Qofka saa ka dhigatid waaye, qofka saa ka dhigatid waaye. Ani waxaan ogahay oon aaminsanahay maalin walba on live soo gala inaan 100 qof bedelo. Taasaa anigu aaminsanahay. One dayna program baan qaban doonaa, saamaynta aniga aan kugu yeesho waad ka sheekeyn doontiin. Saamaynta aniga aan ku yeeshana one day waa ka sheekeyn doontiin. Dadkana ma xumo kan dhahaayo laba qof aan adduunka ugu necbahay marka Soomaalnimo laga hadlayo. Waxa kale aan necbahay gooni way ii yeelaan. Laba qof oo Soomaalnimo marka laga hadlaya ugu necbahay, labada qofaa idiin sheega. Qof ku dhahaya war dadkan lama bedeli kara, iska daa, haku waqtiga ha ku khasaara, ayagaa isbedelaye. Qofka noocaas kow dhaha iyo qofka asaga dhahay uf Soomaali dad ma aha, iga daa, khas Soomaali, acuudu billahi min shaytaan rajiim, meesha degan yihiin lama dega, uf Soomaali khas, Soomaali uf Soomaali dhahay, kaasna lagama tusin karo. Dadkayga hadday xun yihiin iyo hadday fiican yihiin adi kuma taalo. Soomaali waxaa ka liita millions iyo billions baa ka liita. Runta idiin sheegaa, Ilaahay kalarkaasoo isiiyey yaa haysta? Yaa haysta ii sheega. Iska dhalkaa haysta bis. Aabbaha hadduu cad yahay, hooyadaana madowdahay, ayaa anigu kalarkaa ila lahaanaysaa. Mujadiin cid haysata ma laha. Skinkaas maasha Allah, skinkaas Soomaalida haysta maasha Allah ah. Aawa anigu wax kale iga qiim badanba. Ilaahay wuu i xurmeeyey, wuuna i qadariyey, kalarkaasuu i siiyey. Afrikaanta kale markaa fiirsataan, 24 saac timahay bedelaysa, timahay shalaynaysa. Anigana intaa maanta soo dhaqaa halkaasay ku xiranta. Wiigii aroos markaan aadaa laga yaaba inaan foonayo, aad tagtaan, aad soo foonaysataan. Markaad soo foonaysaa shagax aa ka siinaysaa. You don't realize waxyaalahaas ma ku fikirtaan miya? Alxamdulilah inaad tiraahdid waaye, ma ahaba inaad tiraahdidba Soomaali ah of khas. No, waa inaad tiraahdid, waa inaad tiraahdid alxamdulilah. Xasan ma baxday? I love you, good night. Bismillaahi niyaddan ka dhehe. Ma fahanteen? Waa inaad tiraahdid alxamdulilah, alshukrilah, nimcadaasu Ilaahay ku siiye. You don't really realize. Swedishka waxay dhahaan ma taqaanaa? Det finns ingen uppskattning markaa u baxaysat, you don't appreciate. Laakiin wax markay kaa maqan yihiin. Wax yar baan idiin sheegaa. 56 jirka markaan guuray, war baan idiin hayaa. Markaan guuray oon socodkayga bilaabay, ilaan waa nin moogta qadiyo quraaca casho loo karin jiray, marna asaa karsan jiray, laakiin inta badan anaa karin jiray. Ilaan guriga haddaan joogo anaa wax karinaya. Waa reewaaberi, waxaa laga intaas kugu gubtaa. Baaya ani waa gubti, fartaa iga gubatay. Wuu karsan karaa, laakiin inta badan hadduu asaga soo hormari asaa karsada. Weligay Allahi wallaahi oo bilaahi, horta alxamdulilah alshukrulah, waa ducaysana. Soomaalina way ii ducaysay. Weligay Allahi cunto layguma dhibin, weligay Allahi dhar ii dhaq. War waxaas markaa idin leeyahay saa u nooshi ma noolan karo. Waxaasaa kamid ah naagta Soomaaliyeed subaxda way kacaysaa, canjeeray karinaysaa, ninkii miis kusoo dhigaysa. Anigu no, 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 Subaxda waa soo kaca, rootigayga, ukuntaydan biyaha saa gashanaya, shaqadaan aadi jir. Waagaan islaamka ahaa oo meesha degna, hadda islaam waay, waagaan toosnaay oo guri aan kasoo kici jiray, xafiis shaqa u aadi jiraan ka hadlaa, ama meel ka shaqayn jiray toosnaa, waa soo kici jiray, koob shah, hal moosaan cuni jiray, shaqaa aadi jiray. Intaa soo kacdiin, qurac karisaan, qurac ninka siisaan, wuu baxa, qadaa usoo laabana, qadaa u karinaysaa. Weligay ma sameynin. Weekendiga waa sameeyaa. Weekendiga guriga haddaan joogo aan meel aadin, I will do it because hobbigayga waa cunto karis. Gymka wixii gymka hadda waxaan u sameeya, ordaan aada maalin day, maalin walbaan socdaa. Hadda one hour baan socdaa every day ama 2 hours. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waayo, waxaa idiin sheegaa waxaa waaye, maba saa u nooshin ma noolaan markaa saas waa inuu adeerayaalo. Anigu wax cunto igu dhibo Ilaahay hadda iima soo geliyo. 56 jirka cusub xitaa haddaan helo, Ilaahay albaabka igama soo geliyo. Wax cunto igu dhibo adduunka ugu necbahay. Kaygaan haystaa, Muqdisho jooga. Marka waxaa idiin sheega waxaa waaye, waxaan ku you don't realize baan ku keenay. Hadda wuxuu dhahaa oo 56 jirkayga, "Abaaye macaana, Ilaahay baa kugu dhaarshay noloshadii hore." Marmar xitaa weekendiga waxaan arki jiray cunto aa karisida, aan iska cunaato, ma ii karisido. Aboo, Muqdishoa joogtaa ma aho ahaa, shaqaalaa jooga. Haddee ku anfici wey shaqaale wax ku karin weysa, adiga gacmo ma qabtidoo ahaa karso. Hadda shaqaale ma kasoo mamnuucba ma idin. Hadda Muqdisho markaa aaday, shaqaale na guriga waa kasoo buriyey. Gabdhihii mid dhar u dhaqda bis aan u keenay. Cunto no, waa inuu karsadaa. He have to cook himself. Maxaa dhacay? Aniguna markaa tago inuu cunto kariyo waayo, inuu sii qofka hadduu maalin wax gubo. Dhibaatada jirta naagaha Soomaalida waxaa waaye digsigaa gubanayo, waxay ku alabaayaa kushingeli ku dhan ninkii digsigu iyo gubayeynaan. Darawalkaaga maqa darawal daraweliga darweliga darawal ma fahmin af Soomaaligaaga dhisi. Washing machine baa ka wadaa mise maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg meesha dharka lagu dhaqa. Maa bartaan. Habeenku ha idiin wacnaado, maalintu ha idiin wacnaato. Wax kaloo idiin sheega ma jirto. Naagaha Soomaaliyeed ee WhatsAppka la wareeganaya, wallaahi inaan maxaan kuugu yaa u faanayaan ka faanaya. Alxamdulilah, alshukrillah. Yaa u faanayaan ka faana. Muno ii sheega baayo, maadaan kuu faana maba itaqaada, xaa kagu faanaya. Alxamdulilah, 56 jirkay weligiis weligiisba. Hadda 2014 kasaan diyaarad u koray, waa 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, waa 7 years. Asna wuugu diyaarad buu koray, ana diyaaradaa koray. Yaaba meeshaas arkaba, hoteele la isku arkaa. Cuntada wixii karna ha karsada, wixii karna ha karna. Aba muna abuse hadaa ku jirta isoo sheegna, ninka waa kaasa sabaa. Aboo macaano aan siinaya, cuntuu kuu karinayaa. Don't feel abuse hadaa ku jirtidna dhib malaha. Aba waa lagaa soo xaaqaya, mashiin baa lagu gelinaya. Deeqaa joogto Burco ka timaada, intay sinaha qabsatay waxay waryaahe, war miyaadan Ilaahay ka baqay? Deynanta san ha u gelin. Zahra Cali baa joogta. Aboo waa ku baryaa, adi maxaa dhacay? Shimbee adisaan wareerkaan le maku jirtid, maku jirayside laajad walbaan kuu keenaa. Kuma guursan lahayn laha maxaa qori hana kuma ma fahmin. Hana walaalo sharaf, Soomaali qurbo been ayay ku wada nool yihiin. Allah Zakariya shma iga aamus. Ruwaayad baa ku wada nooshiin, ruwaayad. Barnaamijka maho intaas uusan dhaafin. Nasab baate waa saacadii bar baan ku jiraa. Waxaa rabta inaan kusii jira, kuma sii jiri kar. Meeqaa saacii ma taqaaneen? Waa 6 saac, waa 6 saac. Idinkana meeqaa saacay idiin tahay? 7 saac. Waa walba ilma hayseen, guryaha joogteen, odayaashaas kusoo urteen, TV-gaaga daawanaysa. Islaamaha Soomaaliya aad baan idin jeclahay. Maxaa la dhahaa? Ii sheeg. In Cafisi misaa maxaa idin leeyahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina taagdaran taageer. Oo sheeg Fardowsa. Ani ballan aan ka qaaday 56 jirkoo dhar dhaqaa waa soo gelinaa. Soomaaliya aan taga haddii aanan soo gelinin ha isalaamin intaan sii jeediyaan le adaan dharka dhaqa. Cafisi masaamaxaa idin leeyahay. Rabooda iyo yeela, qoraala iyo yeela. Caawa habeenkii jiifka maaha, beri baa laga rabaa inaan wax kala diro. Beri 2 sac waxaa laga sugayaa qoraal baa laga sugaya. Soo qoraalkii haaf buu maraya, haafkiis kalaan diraya. Asalaamu calaykum. Dadkiina baraha bulshada balaayada iyo beenta la wareegana iska daaya. Aad baan idin jeclahay. See you when I see you. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.